Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo usoo dhigtay boobka hantida qaranka Soomaaliyeed. Warar, xogo, macluumaad dheeraad ah ayaa saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu magacaabay Brofesor Jurile. Xilkee ayuu u magacaabay? Waan isla daawan doonaa, xogo iyo macluumaad ayaana barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo daafuray barnaamij ku kacaya 150 milyan oo dollar. Haddaba barnaamijka kan iyo waxa uu ku salaysan yahay ama waxa uu daaran yahay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Shirkadda Coastline oo lacag siisay saddex maamul goboleed si xiisada loo damiyo iyo Puntland oo ka laabatay go-aankii arrimaha shidaalka lacagtana diiday ayaa daawan doontaan. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaana aynu ku bilowno heshiiska Coastline. Dowladda Federaalk Soomaaliya ma ku soo dabi doontaa shirkadaha waaweyn ee weli shakisan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Khamiistii Oktoobar 21-keedii 2022 ansixiyey heshiiskii muranka dhaliyay ee lagu sahmin lahaa toddoba xirmood ee ku yaal biyaha qotada dheer ee Soomaaliya. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo aan faahfaahin dheeri ah ka bixin arrinkaas ayaa yidhi: heshiisku wuxuu ahaa dhammaystirka heshiis markaasiba hore loo saxiixay, waxaana uu shaki fara badani ka saarayay heshiiska kan iyo sidoo kaleba sida dowladda Xasan Sheikh ay ugu lug leedahay. Wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed oo May 12-keedii 2020-kii daafuray tartan shati bixin SB Global saameyn toddoba xirmood 152, 153, 164, 165, 177, 178 iyo 204, balse aan ku dhawaaqin ku guuleystayaasha qandaraaska, ayaa si shaki dhalisay ugu saxiixay heshiis shirkadda Coastline Exploration. Garyaqaanka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Afgooye ayaa ka qaaday tallaabo sharci ah dhinacyadii ku lugta lahaa qandaraaska. Wasaaradii hore ee markaasiba arrimaha dibadda ee uu hogaanka u hayay Cabdisaciid Muuse Cali oo tix raacaysa eedeymaha ayaa Abriil 2022 ku boorisay Coastline Exploration inay dowladda Soomaaliya la shaqeyso. Dowladda ayaa ka shakisay inay shirkadda adeegsatay musuq maasuq si ay ugu guuleysato qandaraas hoolihii saldhigga u ahaa bixintiisa dhammaystiran. Lama oga xaqiiqada, balse shirkadda ayaa 2014-kii lug ku lahayd sahminta kheyraadka badda Soomaaliya iyadoo sidatay magaca Soma Oil and Gas. Inkastoo Soomaaliya ay horumar ka sameysay dhismaha hay-adda shidaalka iyo horumarinta sharciyada la xiriira, haddana waxaa caqabad ku noqday amni xumo, xasilooni daro siyaasadeed iyo dana qaran federaal iyo kuwo heer gobol oo is-haysta. Hay-adda IHS Markit oo khabiir ku ah Petroleum Economics and Policy Solutions, PEPS loo soo gaabiyo, ayaa heerka halista Soomaaliya ku tilmaamtay 107 darajo marka la barbar dhigo halbeega 119 dhulal oo ay horey u qiimeysay fursadaha maalgashigooda. Taas micnaheedu wuxuu yahay in Soomaaliya aysan si sahlan u soo jiidan doonin kalsoonida maalgashadayaasha leh karti iyo awood maaliyadeed ilaa shirkadaha gedisileyda ah ee halista u bareera oo iibiya xuquuqda baarista, asset flippers, ka helaan bar macaan, sweet spot, biyaha dalka.
Walow Soomaaliya ay ka mid tahay dhulalka aan weli la saameyn ee ku yaala biyaha diiran oo shirkadaha waaweyn ee shidaalka isha ku hayaan, haddana ilaa iyo hadda Shell iyo Exxon Mobil oo 2019-kii dib usoo ceshaday xuquuqdoodii dalka lama imaan tub markaasiba tansaalusleydii hore u jiray loogu rogo heshiisyo waafaqsan sharciga batroolka ee 2020. Dowladda Federaalk Soomaaliya faahfaahin kama bixin halka lagu furay eedeyntii taagneyd. Ha ahaatee, in xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo kaashanaya garyaqaano ka socda Bangiga Adduunka oo ku takhasusay qandaraasyada wax soo saar wadaagga shidaalka ay dib u saxaan shan qodob oo shaki ku jiray waxay muujinaysaa in dhabaha loo xaarayo jawiga ganacsi ee Soomaaliya. Haddii la eego mustaqbalka shidaalka oo waayahan dambe baahidiisa sii kordhaysay, waxaa la saadaalinayaa in isticmaalka ugu sareeya gaaska iyo saliidda caalamka aan weli la gaarin. Taas waxay muujinaysaa in dalka Soomaaliya uu ku jiro waqtigii ugu habboonaa ee uu la soo bixi lahaa kaydka shidaal dihan. Kobaca baahida adduunka ee shidaalka dareeraha ah oo sii kobcaya ka sokow, waxaa laga yaabaa in fursadda maalgashiga sahminta shidaalka biyaha qotada dheer ee Soomaaliya dib u soo noolaato dhowr arrimood oo isku aaday awgood. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abbaarno, saddex maamul goboleed ayaa qaatay lacag, waxaana siisay shirkadda Coastline Exploration. Shirkadda Coastline Exploration oo fadhigeedu yahay Mareykanka, islamarkaana maalmo ka hor ay dowladda Soomaaliya u saxiixday heshiiska shidaal baarista ee dalka, ayaa ku dhawaaqday taageero ku aadan gurmadka abaaraha. Coastline Exploration ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 1.4 milyan oo dollar, taas oo cunto gargaar lagu siinayo 6000 oo qoys oo ku nool Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Lacagtan ayaa lagu soo iibin doonaa raashin noocyo kala duwan leh oo la gaarsiin doono saddexda magaalo ee xeebaha ku yaala ee kala ah Baraawe, Kismaayo iyo Hobyo. Dhammaan saddexda goobood ay bartilmaameedsatay ayaa ku dhow meelaha ay ku yaalaan ceelasha batroolka, iyada oo ay arrintan u muuqataba mid looga hortegayo gadood ay suurtagal tahay in ay sameeyaan dadka deegaanka, maadaama saameyn markaasiba ku yeelanayso. Qoraalka ka soo baxay Coastline Exploration ayaa lagu sheegay in 2000 oo qoys oo ku nool gobol kasta la siin doono lix nuuc oo cunto ah sida sonkor, bariis, bur, saliid, isbaanish iyo caano. Qoys kasta ayaa heli doona 87.5 kiilogaraam oo cunto ah iyo sidoo kale 20 litir oo saliid ah. Warka kan ayaana waxa uu ka soo baxay Coastline Exploration. Madaxa fulinta ee shirkadda shidaalka Richard Anderson oo ka hadlay lacagtan ayaana sheegay in ay uga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha ee Soomaaliya, isaga oo shaaciyey in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin caawimaad. Soomaaliya waxay u baahan tahay caawin si ay u yareyso xaaladaha abaarta, sidoo kale macluusha daba dheeraatay ee saameeyay qoysas badan. Waxaan rajeyneynaa in deeqdan raashinka ah ay wax ka beddesho xaaladda si dhibaatada loo yareeyo, ayuu yidhi Master Richard. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa abaartii ugu darneyd muddo 40 sano ah, kadib afar xilli oo xiriir ah oo roob yari uu sababay in xoolihii ay dhintaan, dalagyadii beerahana ay baaba'aan, iyadoo dadka reer miyiga ah ee ku nool meelaha ay adag tahay in la gaaro ay yihiin kuwa ugu daran. Waxay sidoo kale abaarta saameeyeysaa ku dhowaad ilaa 7.8 milyan oo qof, oo ah kala bar dadka iyo 90% dalka waxaa soo food saaray macluul aada u daran. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, ugu dambeyntiina haddaynu abbaarno, waxaa markaasiba lasoo warinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in heshiiskan shidaal aysanba wax weyn kala socon, waxaana inta ugu badan ay markaasiba leeyihiin heshiiskan waxa uu yahay mid Soomaaliya horumar u leh. Qaarkood ayaa sidoo kale xafiisyadooda waxay ku doodayaan in heshiiska kan uusan wax nacfi ah Soomaaliya ugu jirin. Balse saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xogay iyo macluumaada ee kusoo kordha Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Halkan waa Nuxurka tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.